Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska oo aad ugu barateen Ustaad Mimari. Waxaynu bilownay, waa cashirkeenii saddexaad ayaan ka qaadan doonaa, waa fasalka form 2, waana maadada fiisikiska. Fasalka form 2 physics, chapterka ugu hore aan mareyno measurement aan kasoo qaadanay labadii cashir ee ugu dambeeyey. Maantana waxaynu qaadanaynaa cashir ka mid ah cashirada oo weli aan ku guda jirno chapterkii koowaad. Okay, measuring instrument ayaan ku guda jirnay. Waxaynu soo aragnay meter rule, sidoo kale meter tape, sidoo kale vernier caliper iyo akhrintiisaba. Maanta waxaynu qaadanaynaa micro screw guide meter, ama si kale haddii micrometer screw guide. Micrometer screw guide isagu waa qalab ka mid ah qalabyada lagu cabiro lengthka. Wuxuu leeyahay marka, the micrometer screw guide is used, waxaa loo isticmaalaa, to measure, in lagu cabiro, small diameters, dhexroorada yaryar, such as, sida, diameter of thin wire, sida dhexroorka wireka yacni dhuuban ama yar. Sine wireka diameterkiisa midka camal ayaa waxaa lagu cabiraa marka meter ama micrometer screw guide. It's used, waxaa loo isticmaalaa, to measure, in lagu cabiro, even small dimensions, xitaa kuwa yar yar ama dhinac yar yar, than the vernier caliperka. Marka loo fiiriyo vernier caliperka, isaga wuxuu sii cabiraa small dimensionska. It is used extensively, waxaa sida aadka u badan loo isticmaalaa ama ay isticmaalaan, in mechanical engineering field, majaalka engineeringka farsamada ayaa inta badan loo isticmaalaa. Yacni qalabka sidaa uu yaalaa waa waxaa loo yaqaanaa wax loo yaqaano micro screw guide ayaa loo yaqaanaa. Waxaan isticmaalaan kuwa tooristayaasha isticmaalaan oo yacni isticmaalo kuwa makaanikay ka mid yihiin, laakiin makaanikadu waxay usoo qoraan ay iyaga inta badan yacni sameeyaan waa tooristaha loo yaqaano, waa kuwa biraha cabira oo motorada. Qalabkan iyagaa isticmaala, micrometer screw guide-ka iyagaa inta badan isticmaala. Waan ka hadli doonaa mid walba shaqada uu qabto iyo waxyaabaha idil iyo qaabka loo akhriyo. So laakiin hadda waxaan fiirina marka inta badan waxa loo adeegsada dadka isticmaala inay yihiin mechanical engineering field, goobaha loo isticmaala inay tahay mechanical engineering field, waana loo isticmaalaa inuu cabiro diametersyo aad u yaryar sida thin wire loo isticmaalaa. Waayahay, main parts ayuu leeyahay. Marka qeybahan hadda ujeedno sawirka naga muuqdo magacyada ah, main parts uu leeyahay, waxyaabaha ay qabtaan. Okay, U-frameka qaabka qaybtana loo yaqaanaa U-frame, qaybtana loo yaqaanaa U-frameka. Isaga wuxuu sidaa sida anvilka oo kale, carrying an anvil at the one end. Anvil ayuu sidaa asiga, anvilka ayuu sidaa. Thimble qaybtana loo yaqaanaa, thimble qaybtana loo yaqaanaa, oo akhrin doona insha Allah asigana. Vernier caliper of thimble loo yaqaanaa, qaybtana ayaa loo akhrin doonaa. Qaybta marka waxay sidaa marka circular rotating marka scale oo yacni wareegsamaya oo circular ah, yani waa la wareejin doonaa. Markii la wareejiyo, so marka inta yacni kan sidii meesha cabireen ay ku dhegayso. So thimbleka marka waxaa waa marka is rotating vernier caliper loo yaqaanaaba, ama circular rotating scale known as thimble scale-ka. Waa thimble scale-ka akhrin doona insha Allah. Isaga wuxuu leeyahay circular scale oo ah u dhigmata 50 divisions, 50 qeybood u dhigmata. So marka qaybta waxaa loo yaqaanaa waa thimble. Spindle waxaa loo yaqaanaa waa qaybtan. Spindleka waa which can move forward, upward when the thimble is rotated. Markii thimbleka la wareejiyo, markii inta loo rabo shaygan backward iyo upwardka u dhaqaaqaya ama midka ah oo u dhaqaaqaya ayaa waxa uu loo yaqaana marka spindle. Spindle waxaan which can move, taas oo ku dhaqaaqi karta marka forward hore and backward, ama gadaal u dhaqaaqi karta, when thimble rotate. Markii thimbleka la wareejiyo, upward iyo forwardka midka usoo dhaqaaqaya ayaa waxaa loo yaqaanaa spindle. Sleeve qaybtana loo yaqaana marka qaybta isagana aan aqrin doono main scale-ka ah ayaan waxaa loo yaqaanaa sleeve. Marka waa which has linear scale uu leeyahay oo millimeter ku cabiran. Qaybta isagana waa midka aan aqrin doono insha Allah. Thimble, vernier caliper iyo sleeveka oo kan noo noqonayo marka main scalekii, kan noo noqonayo vernier caliper of thimbleka loo noqonayo. The ratchet knob, marka buttonka ratchetka ahi oo at the end, meesha dhammaadka oo thimbleka Prevents, wuxuu ka hortagaa marka the user, shayga qofka isticmaalaya marka, from exerting pressure, inuu cadaadis badan ku siiyo oo uu siiyo yani to object when micrometer is measured. Micrometer markii shayga lagu cabirayo cadaadis badan intuu u sii lahaa, marka ratchet knobkan wuxuu sameeyaa marka prevent, uu ka hortagaa, yani wuxuu sameeyaa security, wuu xadidaa, yani wuu xiraaba knob ama locka markii la geliyo locka. Sidoo kale kanna yani wuxuu xadidaa marka shayga inuu cadaadis badan uusan siinin, yani markii bartii loogu talagalay gaaraba isagaa security naqanayo. Waayahay, how to use micrometer screw guide, sida loo isticmaalo micrometer screw guide-ka muxuu yahay, sida loo isticmaalo sidee tahay? In order marka to measure, si to measure loo cabiro an object, shay, the object is placed, shayga waxaa la dhex dhigaa marka between the anvil, anvilka la dhex dhigaa inta udhexeysa anvilka iyo thimbleka, thimble rotating ayaa la dhex dhigaya, using, iyadoo la isticmaala marka ratchet until the object security. Ratchetkaasaa la isticmaalaa ilaa ratchetka ujeedaan fila ilaa marka security uu ka noqdo meesha la rabo. Markii la joogo marka ratchetka isagaa yani security noqonaya. Lock nut marka isagan sidoo kale U-frame na ujeednaa sida hadda ah. Spindleka waa kasoo hadalnay, spindle face kanna waxaa loo yaqaana spindleka faceka iyo anvil faceka ayaa waxaa la dhigaa marka shayga la rabo in la cabiro. Shaydan ujeedta waa sida caadiga, waana small diameterska sida hadda ujeedaan. Marka sida loo cabiro marka shay, marka waxaa la dhigaa shaygaas marka anvilka iyo thimbleka dhexdood oo rotating use, iyadoo isticmaal marka ratchetka horme until the object security. Waayahay, reading marka micrometer screw guide. Marka la aqrinayo micrometer screw guide-ka is similar to the way of reading vernier caliper. Si la mid ah wuxuu la mid yahay vernier caliperku la mid yahay. Vernier caliperka main scale aqrinayna iyo vernier scale soo marka sidoo la mid ah marka vernier caliperka ayuu la mid yahay markii la aqrinayo. Waa measuring reading technique way for micrometer screw. Waa measuring marka cabirka oo la aqrinayo, habka loo aqriyo micrometer screw lagu cabirayo, habka loo aqriyo marka. And micrometer reading contains two parts. Laba qeyb waxa la aqrinayo ama micrometer markii la aqrinayo laba qeyb la aqrinaa. Labada qeyb la aqrinayo kuwa maxay yihiin? The first part is contributed, qaybtan marka horena siinaysa, by the main scale of the slave. Main scale-ka qaybta marka horena siinayso slave ma slave-ka oo haddii aan soo sheegaynay sawirkan kusoo sheegnay aan kasoo tilmaamay, slave-ka ayaa main scale-ka ka aqrinayna. The second part is contributed, second part-igana iyadana waxay siinaysaa marka by the rotating vernier scale on the thimble, thimblekii oo rotating sameynayay asiga inaa aqrinaya ayna siinaysaa. Labadaa shay marka aqrina kadib resultiga waa isku daristay. Dimension to be measured marka kan qaacidadan yani waa inaan iska sii ogaanaa, waa waxbay noo taraysaa weliba wax muhiim ah. Main scale readingkii waxaan ku daraynaa thimble scaleka reading oo lagu dhufta least count. Least countiga waxay la mid tahay waa 0.01 millimeter. Least count haddaa maqasho waa 0.01 millimeter. Okay, xusuusnoo marka main scale reading oo lagu daray thimble scale readingka oo ku dhacsan least count. Least countigana meeqa waaye? Waa 0.01 millimeter. Okay, example one. We will find the reading of the following micrometer screw guide. Midkaan rabnaa inaan akhrino anagoo u akrinayna marka micrometer screw guide-ka. Okay, waxaan ognahay dimensionkii markii la cabirayo in kul akhrin doono main scale reading, kadib aan akrinayno thimble scale-ka oo aan ku dhufanayno least count oo aan naqaano 0.01. Okay, main scale reading qaabka u akrinayna marka su-aasha waa su-aasha midda taala ah. Okay, waa kan 1 0 1 2 3 4 5, midka sigiska ah midkanuu ku aadan yahay. So marka main scalekeenu waa six. Main scaleku waxay la mid tahay waa 6 millimeter. Thimble scaleka meel kale lagama aqrinayo. Xariiqyadana ujeedaan, xariiqda midda ku toosan ayaa noo ah main thimble scale reading. Hadda waxaan joognaa 40 waaye xariiqdan, 41, 42. Ujeedaa fila xariiqda 42 ayay ku aadan tahay. 41, 40, 41, 42. Xariiqda waxay ku aadan tahay 42. So marka thimble scalekan wuxuu yahay waa 42 lagu dhuftay 0.1, 0.1, 0.1 waxay tahay waa least countiga. Waxay la mid tahay marka lagu dhufto 0.42 millimeter. Resultigan muxuu noqonaa? Resultigan wuxuu noqonaa marka main scalekii oo lagu dhuftay intaan main oo lagu daray intaan cafan. Main scalekii meeqaanaysnaa? 6 millimeter.
Oo lagu daray thimble scale oo lagu dhuftay least countigan, meeqaa noo soo baxay? 0.42 millimeter. Isku darkooda resultigan maxay noqonaysaa? Waa 6.42 millimeter. Maxaynu sameynay? Aanu ku soo celino, aanu soo dulmarno. Waxaynu sameynay marka hore waxaan aqrinay slave scaleka ama wax loo yaqaan main scaleka. Main scaleka saa ku aqrino waa sidii vernier caliperka aan u aqrin oo kale: one, two, three, four, five, six. Waa ka hadda asiga, yacni hadda kan hoos hadda ujeeda xariiqmadan hoos, laba xariiq kasta waxaa u dhexeeya 0.5. Laba xariiq kasta waxaa u dhexeeya 0.5. So marka five iyo lix, hadda 0.5 waa taagan yahay, laakiin lixda ayaaba hadda ujeednaaba waa lix pure ah. So six waa marka 6 millimeter. Qaybtaana marka akrinayna waa kana xariiqda oo hadda meesha ah oo slaveki ah, midka uu ku toosan tahay ayaa noo noqonaya marka wax loo yaqaano thimble scale readingka, 42na ku toostay. Okay, exampleka labaad midkaan rabnaa inaan akhrina asigan sidoo kale. Maxaa ognahay in main scaleka readingka akrinayno, kadib aan ku darayna thimble scaleka readingka oo ku dhacsan least countiga. Main scaleka aan ku hormarno. Main scaleka meeqa haysanaa? Shan, lix, toddoba. Toddoba hadda saa filayo uma jeedno. So marka waa five, 6.5, 6.5. Haddaan rabna toddoba waa dhihi karnaa, oo toddoba hadda waa ka oo qiyaas ahaan markaan fiirino intay halaan isku jirto, intaan isku jiraan. Hadday haa tahay toddoba way noqon kartaa, haddaysan ahaynna 6.5 approximately intaa waa dhihi karnaa. Oo labo kasta waxaan dhahay laba xariiq kasta oo hoos midda hadda ah oo aan fiirinayno waxaa u dhexeeya dhan 0.5 ayaa u dhexeeya. So xariiqdan xariiqda kale 0.5 aa u dhexeeyso, xariiqda kale uma jeedno. So 0.5 ka ayaan leenahay. Marka labada xariiq kasta oo u dhexeeya 0.5 aan anagoo ku darayna, six oo lagu daray 6.5 millimeter ayaa waxay noqonaysaa main scale. We can say marka seven, we can say seven waan dhihi karnaa. Okay, mushkila ma leh. Okay, thimble scale readingka marka waa 18, 18 see ku noqotay? Aan fiirino. 15 aan taagannahay, toddoba, 16, 17, 18 ay ku aadan tahay. Xagga haddii aan kasoo fiirino, 20 waa samaan, 20, 19, 18 ay ku aadan tahay. So 18 maadaama ay ku aadan tahay, thimble scale readingka waa 18 oo aan ku dhufan doono least countiga oo ah 0.01 ayaan ku dhufanayna oo millimeter ah. Waxaa soo baxay durbadiiba marka 0.18 millimeter. Haddaba resultigan muxuu noqonaa marka? 6.5 kii oo main scale-ka ahi oo lagu daray 0.18 millimeter oo least countiga oo ku dhacsan thimble scale reading ah. Isku darkooda kadib waxay noqonaysaa marka waa zero ama 6.68 millimeter, waa 6.68 millimeter. Exampleka saddexaad wuxuu leeyahay waa sida tan aa ujeedaan. Exampleka saddexaad sida tan aa ujeedaan ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaan aqrino. Markaan aqrinayno waxaa muhiim ah inaan ogaano horta main scale readingka aan ku daraynaan dhahnay thimble scale readingka oo lagu dhuftay least countiga. Okay, inagoo midaa og marka main scalekeena ma akhri karnaa? Yes. Main scaleka awe? Shanaa maraynaa, lix, todoba muu dhownahay? Maya. Todoba ma arki karnaa? Waa maya. Haddaba maxay noqonaya marka? Waa 6.5 waay, 6.5 waay. So marka 6.5 see ku dhahni? Laba si baa u fiirin kartaa 6.5 sababtaa u dhaheen. Hadda lixaan joognaa soomaan? Qaybta hoos fiiri marka, qaybta hoos fiiri. Maxaan dhahnay? Labadan kastaba 0.5 aa udhexeysa soomaan? Labadan maxaa udhexeysa? 0.5. Labadan maxaa udhexeysa? 0.5. Midka lixaad iyo tan ka toddobaad maxaa udhexeysa? 0.5. 0.5 kaas udhexeysaan ku daraynaa marka. Lix oo lagu daray 0.5 waxay la mid tahay marka 6.5 millimeter. Thimble scale reading ka rabnaa inaan aqrino. Anaga waa ognahay least countiga waa 0.01 millimeter. Least countiga aan aqrin, least countigiisa ku aqrinaynaa intaa. Haddii la fiiri, 35 aan taagannahay, maxay noqonaysaa? 36. Inta haddii aan kasoo fiirino, 40, 39, 38, 37, 36. Okay, thimble ama thimble scale readingkan waa 36 lagu dhuftay 0.1 millimeter oo waxay la mid tahay marka 0.36 millimeter. Marka hore main scaleka qaabka ku aqrina waa shan aan taaganahay, lix, lix hadda waan dhihi karnaa.
Point five yani hadda midaan iyo mid pointiga kale ama xariiqda kale oo meeshaan hadda naga muuqan karta ayaa 0.5 kaas ku darsamaysa, 6.5 millimeter. Marka okay, thimble scale readingka waa 36. 36 see ku noqota? Waa 35, 36. Xariiqda meesha ay ku toosan, labada xariiqda isku toosan ayaa waxay noqonaysaa marka 36 ayay ku noqotay. Soo marka 36 waxaan ku dhufanayna least count 0.1 millimeter ah. Markii laisku dhuftana durbadiiba waxaa soo baxaysa 0.6 millimeter. Resultiga noo dhima marka markaan isku darnay 6.5 millimeter oo lagu daray 0.36, waxay la mid noqonaysaa 6.86 millimeter. Aad iyo aad umahadsan tihiin daawashadiina wacan iyo weliba sida wacan aad ila soo xiriireysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo subscribe garaysaan, noo share garaysaan. Commentiga iyo like-tana waa xaggiina, dhiirgelintiina waxay noo tahay guusheena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.